Baarlamaankii Soomaaliya xildhibaanadii ku jiray waxay noqdeen mashaqaystayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ayuu dalkan ka sameynayaa, wax la xisaabtamayana ma jiro. Hay-addii sharci dejinta, hay-addii ugu muhiimsaneed qarankan Soomaaliyeedna waa fadhiid. Guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mashiinkii loogu talagalay inuu dhaqaajiyo xildhibaanadana waxa uu ku xiran yahay tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba darawal ayuu ka yahay. Lacagtii ugu badneed ayaana looga qoray Villa Soomaaliya si aanan dowladda loola xisaabtamin. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa halka ay wax ka qaldan yihiin. Dhinaca kale, kulamadii golaha shacabka xildhibaanadu ay yeelan lahaayeen ee kalfadhigan qaybta ka ahaa macnadaro ayay u baaqanayaan. Weliba kulankii ugu dambeeyey waxa uu noqday kooram la-aan. Xogo sir ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Geesta kale, nin shaqo loo soo doontay, weliba gabdho Soomaaliyeed wey, waxa uu ugu imaanaya xafiiskiisa, waa kufsaday, waa dhibaateeyey, muuqaalo anshaxumo ah ayuu ka duubay, laakiin gacanta ayaa lagu soo dhigay ugu dambeyn. Halkee ayuu ka howlgelayey? Ma dowladda Soomaaliya ayuu xubin ka ahaa ninkan? Ma wasiir buu ahaa? Ma xildhibaan buu ahaa? Ma agaasimuu ahaa? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaad daawan doontaan barnaamijkanna idinkugu soo gudbin doonaa Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrin halisa ku dhawaaqay. Haddaba maxaa kala socotaa? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaa. Soo dhawow, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sanatarada golaha aqalka sare, intuba waxay noqdeen kuwo fadhiida. Waxaa la leeyahay baarlamaankan 11aad waxaaba ka wanaagsanaa kuwii hore. Baarlamaankii 10aad ee dowladdii Farmaajo ee uu hogaaminayay Maxamed Mursal ayaaba la eedeyn jiray, laakiin hadda waxaa yimid baarlamaan ka daran. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu saaxiib dhow leeyahay Xasan Sheekh. Ka hor doorashadii 2022, Aadan Madoobe waxa uu ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii Sheekh Shariif looga adkaaday doorashada, isagiina uu ku soo baxay guddoonka doorashadii uu u galay, waxa uu ku xirtay sidoo kalena uu aad markaasi ula saaxiibay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isugu wada yimaadeen talada dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isaga ayaa shafka u garaacanaya oo shafka u dhiganaya mooshin kasta oo xukuumadda lagula xisaabtamayo, sidoo kalena madaxtooyada lagula xisaabtamayo. Mooshin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dhan ahaa oo lagu karkarinayay Muqdisho, Nairobi iyo Istanbul ayuu hoos u dhigay Aadan Madoobe. Waa diiday in la horgeeyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababtuna waxa weeye in lacag ay uga qoran tahay madaxtooyada, haddii mooshinkaasi uu qabtana biilkiisa uu weynayo. Kulankii caadiga ahaa ee maalinnimadii Sabtida ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday, iyada oo qorshuhu ahaa in golaha uu meel mariyo heshiis muhiim ah oo ay soo gudbisay xukuumadda Dan Qaran. Sabtidii hadda aynu kasoo gudubnay, kulankii ugu dambeeyey waxa u baaqday kooram la-aan. Habdhowraha baarlamaanka ayaa waxa uu u sheegay marka xildhibaanada in kulankii uu baaqday, isaga oo u sheegay in maalinta Isniinta ah oo maantadan ah uu qabsoomi doono kulanka. Kooramka waxa ay ahayd 11-ka inuu buuxsamo, kadibna uu furmo kulanka golaha, laakiin ma aysan dhicin, waxayna tiradu gaartay maalinnimadii Sabtida 124 mudane. Dadku waa joogaan balse ma imaanayaan, ayuu yidhi habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Nuux. Waxa uu tilmaamay Muqdisho dhexdeeda inay ku shaaxcabayaan, haddana aysan gudanaynin waajibaadkii iyo sidoo kale shaqooyinkii qaranka Soomaaliyeed uu u igmaday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay wakhtigaas, waa maalinnimadii Sabtida, maalin un ka hor, in hadda kadib lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqnaada kulamada baarlamaanka, islamarkaana la yeerin doono magacyadooda oo lagu ceebeyn doono qabaa'ilaadka ay halkaasi u fadhiyaan. Aadan Madoobe ayaa koolgaraynaya oo wacaya, waxa uu leeyahay iska maqnaada maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo amraya oo soo faraya. Keliya waxaa la rabaa kulanka inuu baaqdo. Marka kaarta ayaa ku hoos duugan ayaa la leeyahay arrintan. Kulankii Sabtida marka xildhibaanadu ay yeelan lahaayeen ee kooram la-aanta u baaqday ayaa ahmiyadda ama ujeedadiisu waxay ahayd In lagu ansixiyo heshiiska aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika, kaas oo ay horey xildhibaanadu u mariyeen akhrintiisa koowaad iyo labaad, waxaana soo gudbiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Fadhiyada baarlamaanka ayaa sida caadiga ah qabsooma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo sidoo kale Arbacada, waxaana laga sugayaa golaha inay meel mariyaan shuruuc muhiim u ah dalka Soomaaliyeed. Laakiin shuruucdan waa u muhiim dalka, laakiin ma akhrinayaan oo gacanta iska taagayaan, waa ansixinayaan ayaga oo ka fikiraya Xasan iyo sidoo kale Xamse raalli ahaanshiyahooda. Xaaladda guud ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana weli buuq uu ka taagan yahay gudaha baarlamaanka, iyadoo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka weli la isku hayo, sidoo kalena la isku mari laayahay. Fadhiyo horay oo ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan, taas oo keentay in marar badan uu digniin ka soo saaro habdhooraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin ma oga arrintan in ayba salka la gelayso guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Baaqashada kulamadan ayaa ku soo aadaya marka xilli xasaasi ah ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashada dalka oo ay isku hayaan dowladdii federaalka Soomaaliya, maamuladii Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiintii mucaaradka. Marka laga soo tago xiisaddan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya hor yaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa doorashadaas. Aan halkaas kaga soo gudubno, saaxiibayaal. Geesta kale aan abaarno. Nin kufsi iyo sidoo kale dhibaatooyin kale u geystay hablo Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in garoonka Muqdisho laga soo dejiyey Jaamac Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Eldab, oo ahaa agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho, kaas oo ku eedeysan kufsi uu u geystay gabdho iyo muuqaalo anshaxumo ah oo uu ka duubay kadib markii uu kufsaday. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in eedeysanaha isaga oo baxsad ah laga soo qabtay dalka Ruwanda, islamarkaana haatan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Eedeysanaha ayaa sidoo kale loo gudbiyey xabsiga qaybta baarista dembiyada booliiska ee CID, iyada oo haatan ay ku socoto baaris dheeraad ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa intaasi lagu sii daray ninkan in markaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, sidoo kale uu yahay nin eedeysano ah, sidoo kalena hadda gacanta ay ku hayso qaybta dembi baarista booliiska ee CID, halkaasina lagu xukminayo kadibna la maxkamadeynayo. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho uu wajihi doono maxkamadayn, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, ayaa lagu yidhay war-saxaafadeedka ama warqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale u mahad celiyey hay-adaha dowladda Ruwanda iyo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Interpol oo qayb lixaad leh ka qaatay in eedeysanaha la soo geliyo gacanta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu sheegay inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan dembiyada tacadiga jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Puntland ayaa dhankeeda horey u shaacisay in la qabtay eedeysanaha isaga oo baxsada, waxayna markaa sheegtay in dalka lagu soo celin doono kadibna la maxkamadayn doono. Kiiskan ayaa dhaliyay hadaleyn xooggan, waxaana laga dhowrayaa sida loo maxkamadeeyo maadaama lasoo qabtay eedeysanaha oo muddo ka dhuumaaleysanaya cadaaladda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ila daawo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Cali Xoosh, oo afka furtay si adagna u hadlaya. Ila daawo muuqaalkiisa oo ila dhamayso.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga madaxa banaana doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, ku-xigeenka duqa magaalada. Waan bogaadinayaa shaqadan quruxda badan oo waxtarka leh oo jahada cusub oo iyo nolosha cusub inoo jahaynaysa waktiga yar inta ay ka soo qabteen iyagoo wada jira. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan runtii si gaara usii bogaadinayaa duqa magaalada oo intii yarayd oo uu joogay si xawli leh shaqada ku gutay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, kartidiisuna muujiyey. Waxaan bogaadinayaa ururada siyaasadda oo aaminay Dalku inuu halkaa aaday oo ay ugu horeeyaan guddoomiyayaashii golaha shacabka ay ugu horeeyaan, aada iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan xaqiijinayaa in dhanka dowladda lagaga kalsoonaado in doorashada madaxa bannaan aan marnaba wax ku danaysiya iyo wax gacangelina iyo wax dowladdu ay gooni kaga faa'iidaysato inuusan dhici doonin. Taa waa idin xaqiijinaya. Waxaan kaloo iyadana tilmaamayaa siyaasiyiinta hanka Soomaaliya kale oo weli gadaal isu haya. Dalku halkaasuu aaday, dadka ha lagu kalsoonaado, dadkana waxa laga doonto. Meel ka sokaysa cid wax ka helaysaa ma jirto. Waa la guuray, intaan la guurin yaa lagaa guurin siyaasiyo haddaad dadka wax ka doonaysa. Waxa soo baxaya oo dadka hor imaanaya oo muddo yar ka bacdi xisbiyada siyaasadda noqonaya waa xubnaha maanta halkaa fadhiya oo aaminay inay muxuu ahaa aaminay in dalku halkaa aado. Himiladaas iyo higsigaas quruxda badan oo dalkeennu baahida u qabo, dalkeenna inaan gaarsiinaa waa muhiim. Dowladdan maanta jidha waxaa u faa'iida hadday xil iyo xukunba weydo inay dalka halkaa gaarsiiso oo u jahayso ayaa sharaf iyo karaamo u ah. Marka dee ninka halkaa dalka u dhigayna abaalkiisa inuu helo ummadda xaq buu ugu leeyahy. Marka haddii xukun aan la helinna waa credit sharfan iyo qofka Soomaaliga ah waxa uu ku seexan karo oo muxuu ahaa masaalixa wey. Guddoomiye Mungaab waa lasoo magacaabay, shaksiyaad baa soo magacaabay, tirsan madaxweyne halkaa wasaaradda la soo jeediyey. Hadda waa maqlayseen, idinku codka idinka doonanay, idinku idin baryayey inuu idin shukaansado oo cod idinka doonto, isagana sharaf bay u taho, intaa waa kasii weynaanaya, idinkana sharaf bay idin tahayoo idinkaa doortay. Berrina waa la xisaabtamaysaa oo nimaydaan dooratee ula xisaabtamaysaan. Hadda waa adagta, laakiin nimaad doorateen xisaab baa gelinaysaan, isaguna intaasuu kasii badnaanaya magaalada qurxin iyo hagaajin iyo haddii Ilaahay idankeeda leey dadkii baa kuu jeedu noqonaya. Marka jahadaasaynu aadnay. Runtii sida ra-iisul wasaare Khadar uu sheegay, waa soo marnay xarumaha, waa soo marnay weerhawsyada, waa soo marnay tiimamka, waa soo marnay ididiilo iyo ficnaan baa na gashay. Awalna waa ka warqabnay, wax qurux badan baa socda, wax qurux badan baa socda. Waxaan ku kalsoona in halkaas aynu aadnay aynu xaqiijinayno. Runtiina shaqo tiro badan, tiro badan baa la qabtay. Miyaa laga abaalka dhici karaa oo qof iyo laba hor istaagi karaan halka milyan oo Banaadir iska diiwaangelisay? Maya, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cid beenin kadhaa ma jidho. Jahada ay aadeen baa la aadaya. Qofkii dabagelayaa waa isaga, qofkii dhexda ka gelayaana waa isaga, qofkii hore ka soconaya waa isaga. Tareenkaas waa dhaqaaqa, cidba meeshay ka qabsato wey. Kii dabada ka qabsanaya, kii iska fadhiyaya hadda ma aqaan waaga dambe oo dib dambe inuu meel waa ka geli karaa beelata, laakiin kale hadda waa socda, kale waa socda. Marka runtii intii shaqada qabatana waa bogaadinayaa. Annagana ka dowlad ahaan, afkii dowladdan oo maanta ku hadlaya, nagu kalsoonaada farafarayn la-aan, waxba farafarayn mayno.